Haddii aynu wada daawanno sawirada saaka ugu quruxda badan ee laga soo qaaday magaalada Hargeysana, waxaa ka mid ah kuwan. Dowladda hoose ayaa bilowday dib u dhiska jidad yaryar oo isku xidha jidadka waaweyn ee halbowlaha ah, kuwaasoo la kala idhaahdo road number 1 iyo road number 2, ama jidka koowaad iyo midka labaad ee caasimadda. Sidaa idiin muuqata daawadayaal, jidadkan yaryar ayaa isku xidhaya labada wado ee muhiimka ah, kuwaasoo kala hormara madaxtooyada iyo jidka dhinaca waqooyi ka mara dhakhtarka weyne caasimadda. Waxaana sida idiin muuqata daawadayaal sawiradani lagu baahiyey baraha bulshadu ay muujinayaan quruxda magaalada Hargeysa, howlwadeennada ka shaqaynaya dhismaha jidadkani iyo dadaalka dowladda hoose ee caasimaddu ay ugu jirto sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda iyo sidii saxmadda looga yareyn lahaa caasimadda. Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa lagu bogaadiyey dadaalada ay ku dhisayso jidad cusub, islamarkaana ay ku dayactirayso kuwii hore, islamarkaana ay hareer socdaan sidii caasimadda Hargeysa looga dhigi lahaa mid nadiif ah, iyadoo dadweynahana loogu baaqayo inay doorkooda ka qaataan sidii kor loogu qaadi lahaa nadaafadda caasimadda, islamarkaana qashinka iyo xashiishka ay ku ridaan goobaha ku habboon oo ay muujiyaan dareen lahaanshiyo iyo wadaniyadeed, maadaama oo howlwadeennada dowladda hoose ay tacab badan ku bixinayaan sidii ay magaalada u qurxin lahaayeen. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, haddii aad nagala socon jirtay Facebooka weriye Axmed Seeko oo ahaa 670,000 oo qof dadka ku xidhan, haatan biijkan kale ayaa isaguna jira oo aad si toosa wararkayga ugala socon karto, isla markaana ah Seeko Media. Waxaan gaadhnay 10,000 muddo aad u gaaban. Waad ku mahadsan tahay si aad u soo raacday, la sii sheergaree saaxiibada oo la wadaag si aad u hesho warar xaqiiqo ah oo sugan, maadaama aad xaq u leedahay.